Dad badan oo cadiifadooda baa jira oo layidhi Ayuub reer baa xabadeeyey. Reer reer ima xabaday, laakiin waxa xabadda la dhacayey waxay ahayd dad jiriya oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wax lagu shaqaynaya oo dhaqaale ku qaata. Maanta Garowe maxaa ku dhex disheen? Hoobiyama ku dhex rideen? Meesha la yidhahdo Garowe qabiiligama hor istaagin. 14-ka bisha waxaa Gaalkacyo ka soo degaya, sida la ii sheegay, ninka musharax Axmed Ciise Cawad. Anaa waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, anaa waxaan rabaa Gaalkacyo inaan ugu tago. Reer Gaalkacyoodna halkaan fariima u marinaya, waxaan leeyahay Axmed Ciise Cawad ha loo soo dhoweeyey sida aniga Laascaan liigu soo dhoweeyey, sababtoo ah Axmed Ciise Cawad ma aha mooryaan. SSC ama Laascaano maamul baa ka dhismay layidhahda SSC Khaatumo. Waan rajaynayaa maamulka Puntland oo shalayna haween gacan qabtay, maantana inay iskaashadaan. Midigtuba maciin male hadday bidixdu maqan tahay, alyaas baa ahayd in la iskaashadaan rajaynayaa. Baaq baan u dirayaa reer SSC ah. Puntland ayaa maanta waxay idinkaga baahan tahay say shalay idin garab taagnayd inaad maanta u garab istaagtaan oo aad badbaadisaan. Sidaa markaan idin leeyahay, Puntland xaalad adag bay ku jirtaa. Puntland kuwii halkan duqaynayey ee madaafiicda la dhacayey, kuwii taakuleynayey ee dhaqaalaha ku bixinayey ayaa waxay heleen ina Cambaashoo miiran iyo ina Kooroo miiran oo Garowa dhex fadhiya oo Garowa madaafiicda la dhacay. Waxay u baahan tahay in laga dulqaado oo sida halkan ina Cambaasho looga qabtay iyo ina Koore in Garowana looga qabtay u baahan tahay. Reer SSC waxaan leeyahay, waad ogtihiin kaalinta ay noo tahay Puntland iyo sida idiin soo garab istaagtay. Idinkuna maanta garab istaag bay idinkaga baahan tahay. Wiilal jiriya oo dhaqaala la siinayo oo dhaqaalaha lagu siinayo, maxaa disheen oo Garowa ku disheen? Maanta amniga Garowa khalkhal ma geliseen? Wax ma dhaqdhaqaajiseen? Bay dhaqaala ku qaadanayaan. Qof kastaoo dhintana dhaqaalay ku qaataa. Waa dhegeystaan umaynayaa taliyihii qaybta iyo taliyihii booliiska iyo guddoomiyihii gobolka oo weliba afkiisa kale badbaadaan u baahnay aana la soo gaaro. Waan rajaynayaa markay ayadana u gurman doontaan. Waad ogeedeen amiin maalidaan soo mareeyey in lagu xabadaynayay barxadda dhexdeeda. Dad badan oo cadiifadooda baa jira oo layidhi Ayuub reer baa xabadeeyey. Reer reer ima xabadayn. Waxa reer dadkii soo dhoweynayey ee xabadda lala dhacayey, gabdhihii wiilashii ordayey ee xabadda lala dhacayey baa waxay ahaayeen reerka meeshu dhashay bay ahaayeen, ama haddaan sii carabdhabo, Ciise Maxamuud bay ahaayeen. Laakiin waxa xabadda la dhacayey waxay ahaayeen dad jiriya oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wax lagu shaqaynaya oo dhaqaale ku qaata. Maanta Garowe maxaa ku dhex disheen? Hoobiyama ku dhex rideen? Hooyama lagu dhex kufiyey ama hooyama lagu dhex dilay baa lacag lagu siiyaa ama joornaadka isku jira. Waxayna sheegtaan inay mucaarad yihiin. Mucaaradnimo ma mid xabad isla dhacaa, ma in dadkaa barakiciya? Waa maya. Wiilka rabay aniga Garowe iga cesho, Qarnaa ka socday ilaa 200 kilomitir ka soconay, wuu iga hor imaan karay. Hubi hadduu tignika haysto ama qoryo haysto, banaanku iga hor imaan karay, kana dhig igu imaan karay oo wiil hata wada hadalnaa ku ballan. Laakiin dantiisu ma ahayn. Dantiisu waxay ahayd inuu Muuse Biixiye iyo Ismaaciil Cumar Geelle u xaqiijiyo in Garowe la gubanayo oo dhibaatadii halkaa ka dhacday mid lamida Garowe ka dhacayso. Dekanada ay Garowe maraysana waxa weeye hiilka ilaa sacano u hiilisay weeye. Taasna waxaan rajaynayaa in lagu baraarugsanaado oo nabadda Puntland. Garowe waa halbowlihii, Garowe waa magaaladii, magaala madaxdii, in laga shaqeeyo oo laga hortago oo weliba aad gacan ku siisaan sidii cadowga laskaga qaban lahaa meel kastuu joogo, ama sidii dhinaca baasa laskaga qabtay oo kale, kuwaasoo kale laskaga qabto. Waxaan rabaa marka anoo la sii hadlaya dadkii cadiifadda moodayay ama inaan qabiil iga hor istaagay meesha la yidhaahdo Garowe, qabiil igama hor istaagin. 14-ka bisha waxaa Gaalkacyo ka soo degaya, sida la ii sheegay, ninka musharax Axmed Ciise Cawad. Anaa waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, anaa waxaan rabaa Gaalkacyo inaan ugu tago. Reer Gaalkacyoodna halkaan fariima u marinaya, waxaan leeyahay Axmed Ciise Cawad ha loo soo dhoweeyey sida aniga Laascaan liigu soo dhoweeyey, sababtoo ah Axmed Ciise Cawad ma aha mooryaan Puntland duminaya, qorina ma wato. Waa siyaasi mucaarada, laakiin waa siyaasi aan qorina wadan. Sida aniga Laascaan liigu soo dhoweeyey inaad u soo dhoweysaan ayaan rajaynayaa. Inaan marnaba dadka raba haddii aad cadiifad qabiil gelisaan, wiilasha aan sheegayo ee Maxamed Furool u horreeyo, waxa ay ka shaqaynayaan waxaa weeye oo Garowe madaafiic loo dhacaya in ayaga loo dekeneeyo qabiilka ay ka dhasheen, markaana ay taageero ku helaan. Ummadduna taa waa ka dhegsan tahay. Marka qof xun ama mooryaan ama jiriya looma nisbayn karo qabiil.
Dad wanaagsan, culamaa udiin, wax kasta leh. Maamulka gobolka ee magaalada igu soo dhaweynayay aniga, ee haddii waddooyinka ii furayey ee amniga ii sugayey, dhammaantood ragga haystaay waa reerka.